Tayday maxaa ku taagay, maxaa ku takooruu ku toosi waayey?
Maxaa ku toori oo ku toosi waaye? Maxaa isku ka toori marka?
Maxaa ku takoor, takoor ma?
Yaa makasa iwad iwad baby.
Tayday maxaa ku taagay, maxaa ku takooroo ku toosi waayey?
Haye.
Kaa tagay, horumarka gaaray, adiga maxaa kaa reebayo? Waan tagay ha i taagina, tagaye ha i toogina, taydaan la yaabanahe, tiina ha igu darina, caadi maahan.
Iga daayaqa, iga daayaqa, igu soo celi baby, baby, igu soo celi.
Waan tagay ha i taagina.
Haye.
Tagaye ha i toogina.
Cha, cha.
Taydaan la yaabanahe.
Hee.
Tiina ha igu darina. Maanta reactionaa jiro, muuqaal waxaa jira TikToka soo dhignay oo si weyn u qabsaday, isla markaan dad badan ay kasoo falceliyeen. Sidoo kaleento waxaa jirta hees Qamar Suugaano uu soo qaado, waa lee taagay.
Sax. Waa lee taagay, catoosha itaage, waa lee taagay, iga furna baby, catoosha itaage.
Marka muuqaalka like saar, shactaro badan waa ka dhargeeda.
Ala baby, walaa bilaa heesta ii qaadan aad isku cajibiyaa ku dheh. Waan tegey hay taagine, tagayo ha isoo dayne.
Horta naftayday maxaa ku taagay, maxaa ku takooruu ku toosi waayey?
Maxaa ku toori oo ku toosi waaye? Maxaa isku ka toori marka?
Maxaa ku takoor, takoor ma?
Yaa makasa iwad iwad baby.
Naftayday maxaa ku taagay, maxaa ku takooroo ku toosi waayey?
Haye.
Kaa tagay, horumarka gaaray, adiga maxaa kaa reebayo?
Baby, walaa iwaaleysaani.
Dadkaan tagay ee horumarka gaaray.
Aad iyo aad.
Aada maxaa ka reebay?
Tayda maxaa iga reeba? Aniga waa ku dhex jiraale, waa ku dhex jiraale, ani maxaa iga reebaa baby?
Marka ereyo badan oo fisiraad rabaa ku jirta.
Marka xabiibi, walaa inta Sax.
Horta nafteyda maxaa ku taagay, maxaa ku takooroo ku toosi waayey?
Aad iyo aad.
Alaas fisir horta.
Ma fasiri kar baby, adana ifisiraa, adaasoo ereyada adaa soo qorti, adaa badbaadiya fanka eh, adaa soo kala fasiro, adaa isku fasirna xabiibi.
Ah, maxaa ku taagay, ku toosi waaye?
Haye.
Dadkaa tagay, horumarka gaaray.
Aad iyo aad.
Aada maxaa ka reebay?
Walaa taa wax makaare waa lagu jooga yaa.
Tagay ha ii taagina.
Wewe.
Tagaye ha ii toogina.
Day day. Layaabane.
Tiina ha igu daarina.
Hasha haye.
Marka soo dhawaada, hees kalaa jirta Qamar Suugaana uu soo haa.
Haye. Haye.
Haye, dhoogu tuura heestaas.
Qamar Suugaani ma soo qaadin.
Taagi.
Waa lee taaga, waa lee taage, catoosha itaage, waa lee taage, catoosha itaage, waa lee xiraye.
Besiga dhe waa
Baby, bas iga fur, xirkayga fur, xirkayga furna baby. Haa, waa lee furayay, catoosha i furayay.
Soo dhawow asxaabta baxaa.
Baby, hal hees waadi ku waaya.
Haye, noogu tur.
Oo adig dhan isku oo adag kugu talagalay baby.
Haye, noo qaad.
Maa joogta. Sidii awayada jirkeyga ama dhaayaha naftiinka ayaa dhibta kuga diiday, waxaa axdi kaaga qaaday inaan dhadayaan dareemin.
Haye. Haye. Haye.
Hadii muruyada xanuunayay nolosha ani ila dhamayso, nolosha aan kula dhamaysto jah.
Dhawaqa ima dhaawacaye.
Maanta waa dhaafana, waa dhaafana.
Malu.
Wewe.
Yare kalaal badne adba.
Saasoo kale waxaad leedahay, dhawaqay ma dhaawacaye, nafta gacanta walaa baby, waa ordire walaa.
Dhawaqa ima dhaawacaye, dhididka waydhe maluul dhaxyare dhalaal badney, admaan kugu dheeli karaa. Dhulka waad iga qaade, wax ku dhiga waaye, dhammaystirkii nolosheediyey, admaan kugu dheeli karaaye.
Igu dheeli kartid.
Dhulma kuu quuriye.
Bes, bes. Baby, bes.
Dhaxantaan kula
Anaa kaa daboola, yani dhaxanta anaa kaa daboola.
Dhaafi karee.
Dhaxan kayso. Dhaxan kayso. Anaa kaa daboola, maxaa dhaxantaa kula ama dhaxanaa kaa haysa, Aye.
Haye. Dhagax meel dhabaas ku dhacaaye, dhabaqna meel dheer, dhalaal baneeti ku dhaartayaa tahaye, admaankaa dhoorsa karaa.
Maya xabiib, ama yeeso sido.
Dhuxa iyo lafa iyo dhiigeega dhamaana way adaa ku dhuumatay, ma ii dhaami kartaa?
Waa kugu dhaamaa sheekh, waa kugu dhaamiyaa wili.
Dharaar iyo habeen dhayahaan kuugu dhafraa, soo dhuuma dheelme, dhaxantaan igu imaa.
Dhaxanta.
Igu imaa.
Dhaxant maab ku dhaxanta igu imaa, anaaba ku jiro agteeda imaaba dheen, soo dhawaa dheen, dhaxanta lagu maa maxaa la dhahay sheekaas mariyo beeb. Marka asxaabta maxaa leedahay? Waa noo taala ani adee.
Asxaabta waxaa leeyahay, barnaamijkan waa barnaamij adika niigu talagalnay. Haddii aa ka heshay, commentiga inaa ka aragno, muuqaalkana in la share gareeyo, like-tana laga xasdin oo libinteena noola qiro. Annaga maalin walbo waxaa u taaganaa qancinta dadweynaha. Waxaa jecelnahay saaxiibadeen inay farxaan, waxaana dhakhaatiir aan la ogeyn. Marka nin saaxiibkaya wuxuu dhahaa, waxaa taa dhakhtar, waxaa dhakhtar u taha ummadda Soomaaliyeed, laakiin libintaada ma ogo dha dadka Soomaaliya joogo. Waxqabadkaada iyo waxtarkaada ma oga. Niman adiga dheeftaada ogeyn dhaayihiisa ku siinaayo waa dhibaato.
Aad iyo Aad iyo aad. Eebi aan shaqa dirqi ma ahan. Doolar laguma iibsado. Dareelaalaha tihiin oo dantiina ogeege. Sidee ii dareensiin karaa, qaaliyo?
Caadi Marka waxaa idin leedahay, gar iyo gardaro waa idin wadanaa, madaxaa noo saaratihiin.
Sidee u dareensiineynaa?
Videoga commentigiisa aan ka aragno yaa.
Biyo waxaa soo xasuustay.
Ay.
Waa jeegta xataa.
Marka aad waan qurxoonay, waxaan qaadanlaa inagoo reer dhisno dhulkii aan ku dhalaniyo.
Dhagax joor degno.
Ay.
Ku dhamaysno Jowhar.
Caadi maan, reer Jowhar waa idiin salaameynaa.
Aad iyo aad.
Meel walbaa joogtaa, gar iyo gardaro. Reer Xamar dushaa ku wataa, Jowharna madaxaa ku wataa, Soomaalina wejigaa ku wataa. Raabkaan dhegeyso.
Haye.
Reer Xamar dushaan ku wataa, Jowharna madaxaan ku wataa, Soomaaliya oo dhanna wejigaa ku wataa.
Anigana waxaa ku wataa wixii oo dhan oo reer Baydhabo eh inta ii saaray, wixii reer Jowharne inta ii saaray, wixii jareer oo reer Shabeelle wejiga ii saaray. Wax kale horta ma jirto.
Marka maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan ilaayahay maanta si fiican u qadeen ani iyo
Adduunka feeri dadka dadka ka qosulsiiyo qiimay ka leeyihiin. Hadda aniga tusaale ahaan haddaa America tago, dowladda America ay ii aragto inaa aniga big fans ama jaajileysta ah, dowladda ayaa shaqo isiinayso oo waxay ogtahay waxtarkeeya iyo waxqabadkeeya inaa dadka qusli karo, in qof horumar samayn karaan ah. Haddaa Yurub tago sidoo kale. Laakiin Soomaali markaad joogtid oo aad Soomaali tahay, waxaa jira dad adiga waxqabadkaada aa ogeynin, horumarka aad taagan tahay, heerka dunida aad ka taagan tahay, sida dadka adigoo kale dunida loogu tixgeliya aan garanaynin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ogaanay markaa meel kala tagto oo inta badan hadda fiir dadka Soomaalida oo qurbaha joogo, waxa waaye ama wuu ku taageeraa, wuu kula hadlaa, ama wuu kaa aamusaa.
ama wuu ku dhacbaya, Ama wuu ku dhacbaya.
Hadduu ku nacbaya ma kula hadlaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida annaga dhakhaatiiraa nahay.
Haa, inigaa nii daaweynona kaniini tag moolaanaan anaga.
Dhakhtarkan wax kuu qora lema.
Xanuunka u fiicanna anaga kaniiniyaala goos xanuunka, dadka gooska xanuunta u fiicannahay.
Dad badan inaad ka qusulsiino taas horta been ma.
Sax waa baby, hal mar hal sheekaa kaa dhex gala. Hal mar geeraal waali ah kugu tuura.
Noo tur.
Oo asxaabtane oo kaniini iyo sharoob fitamiinsi inaan naqdo. Yaa timirtaa wax ka sheegi raba, timirta la cunaayo aaba geeraal ka dhigi rabaabo. I dhegeysiyaa, weligiin ma aragta timir la cunaayo oo geeraal laga dhigaayo? Iniga waxaa taqaani kabta waa tuure, budka waa tuure, lugta waa tuure, kuuska waa tuure, bu aa taqaani. Anige waxaa sameynaa timirta la cunaayo aaba geeraal ka dhiganaa. Yaa timirta hee, midna waa la cunaa, midna waa la tufaa, laakiin midda la tufe maya, timirta waa la cunaa, midna waa la tufaa.
Tan la tufe tuur hoostiisa nin tuur leh ma taabanayo. Timir waxaa ku dhahayaa, timirta midna waa la cunaa, midna waa la tufaa. Midda la tufe, xaaji, nin tuur leh hoosteeda ma taabanayo, waxa tash aheena.
Caadi baan asxaabta aada u baahsatiin, waa baabacto shiray Faadumo kafta kaamirma gaduudo.
Kala daaweysaa Durdur Media, kala soco.
Nabadgelyo.
Kaniiniga sharoobada oo Catoosh Faadumo.
Dayib Online Qur'aan Teaching. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Idinkuna bilkhayr lahaa. Dayib Online Qur'aan Teaching waa iskuul aaladda fogaan aragga amba habka online-ka lagugu dhigayo Qur-aanka Kariimka ah. Casharada iyo duruusta ka baxaa iskuulkan waxaa ka mid ah taxfiidda Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, axaadiista, fiqiga iyo culuumta kale ee shareecada. Waxaa iyadu marnaba aan ka maqnayn barbaarinta iyo akhlaaqda suuban ee diinteenna Islaamka in awlaadda lagu tarbiyadeeyo. Iskuulkan waxaad heli kartaa goor kasta iyo goob kasta, waxaana kugu diyaara barayaal aqoon xeel dheer u leh cilmiga Qur-aanka. Haddaba ha moogaan hana ka maqnaan Dayib Online Qur'aan Teaching. Wixii faahfaahinay dheeraada kala soo xidhiidh WhatsApp nambarka iyo sidoo kale Skype-ka kugu qoran shaashadan hortaada. Ballanteennu waa Dayib Online Qur'aan Teaching.